Mayo, wallahi, let me tell you the truth, wallahi. Like actually, tin way ku taalaa ni anaa iska xiir, ma fahamtay?
Adi maa xirta mise Ilaahay kaa xiire?
Anaa iska xiir, alxamdulilah, Ilaahay waa isiiyey.
Ma okay, maasha Allah, maasha Allah, wiil fiican atay marka.
Ciyaal way kuwan kulaha wasaqaataa waraa, annaga waa ciyaal.
Anyways, 22 maxaa leedahay adiga? Maxaa ku qiyaasaysaa?
Ani waxaa ku qiyaasaa dhahay, mataqaanaa, nin soddon iyo maxaa la dhahaa, 27 jiro oo ku dhahaya tinta horta soddon maxaa la dhahaa, 27 tinta kama xaado kow ma tahay. Haddana oo been inuu sheegaya waxaa ku fahmay intuu dhihi lahaa tinta waa iga haadi, wuxuu ku dhaha anaa iska jaray, beenna waxaa ku daray marka beenta.
Anaa iska xiir.
Okay.
Okay.
Okay, 27 waa jirta adi.
Waa jirta.
Wuu jiraa, wuu jiraa, walahi qalda u fahmay.
Yeah, obviously, I told you the truth. Like actually, meeshan waxaa waaye, mataqaanaa, Canada xanuun waaye, ma fahamtay? Barafka kaa biibinaya marka waxaa dhahay barafka markuu soo galti maa iska xiiray, ma fahamtay?
Aboo taraagle maa tahay?
No, taraglami taksiila ah.
Sila.
Yeah.
27 adi hal mar aamus ya muxuu isleeyahay 27 tagsiile ah miligii ma arkin yaa nimanka waaweyn oo jiraan adi 30.
Ani first of all kuu sheegay maaha.
No. Let me tell you why. Taksiilana mi beena idin sheegayo.
Hay, hadda runta sheegaya, been dhan ha sheegin walaalo. Tagsiila waa
Okay, su'aal like rag ma beenta badana idin sheega kaali maxaa dhibka waxaan oo dhan aa u maraysaan?
Adi su'aal
Like nin walba.
Waqti dhumisle waa waxaan ee maxaa la dhahaa, noo sheeg. Hay, maxaa dhahday? Maxaa ka shaqaysaa marka?
Aniga?
Ha.
Yaa kale qofka baa meesha ku
Right now I'm not working.
Ya.
May keligaa jiro.
Haye, maxaa ka shaqaysaa?
Right now I'm not doing anything.
Hadda maaha shaqadaada caadiga ka shaqaysa.
Yeah, I'm a sales representative.
Ya.
Ya.
Af Ingiriis mataqaani? I'm a sales representative. Like laakiin hadda ma shaqeeyo.
Waxaas maxaa waaye?
Waxaad ma fahmin.
Af Soomaali ku sheeg.
Ah, luqadee taqaan? Oh, okay, ninka waxaa ahay oo Af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa?
Ya.
Dee Af Soomaali waxaa lagu dhahaa nin ganacsada maa la.
Okay, hal mar Muudaa ku saaraa, muudaa saar.
Maxaa ka ganacsataa?
Okay, dhegeyso, shaqada markaa weydiisay, "Ah, right now I'm not doing nothing." Waxaa lagu dhahay keligii aa deganahay. Yaa ku weydiiyey keligii adaa degantahay? Waxaa lagu dhahay maxaa ka shaqaysaa?
Maxaa ka shaqaysaa? Ka jawaab, maxaa ka shaqaysaa?
Waqtigoo dhumiyey, waa nin ganacsada ahay. Been waaye, been waaye.
Taraagle waa, anaa kuu sheegay, taraagle waaye.
War waa taxi oo wadaa, taxi driver, Uber driver waaye. Muud ku soo baxa bo masanaa kaasoo bixiyaa dhabde.
Muda weli ku jirtaa, ka soo bax. Haye.
Yes.
Hadda marka.
I told you ani wax ma qabto, shaqo ma qabtaa ku dhahay. Like you don't believe me.
Shaqo ma qabatid?
Hey, shaqa ma qabatid? Waxaa dhahday ganacsada.
Hadda ma dhigayninoo ganacsada ah, haddana maxaa dhahday taxi wada, haddana maxaa dhahday?
I told you like okay, like you told me what do you do? Hadda wax ma qabtay ku dhahay, laakiin waxaan ahaa ku dhahay waxaan bartay ganacsiga.
Maxaan u
Waxaa baratay.
Ha, I told you that, like you don't understand. Adiga
Walaaqo ehe haye.
Adi horta magacaaga?
Yaa waay.
Macawiisle waa aqaana. Adi magacaaga Macawiisle waa aqaana.
22.
22 maa jirta weligaa? 22. Adaa been badan waa ku aqaanaa. Magacaaga waa 22 ah.
Yes.
22 maxaa ula baxday?
Waxaa ahay basket player.
Adi su-aasha adaa lagu weydiina, ayad maa ku gidisay?
Ayadaa ku gudinaaba, ayadaa been sheegtaba. Dadka oo dhan ayadaa been u sheegaysa, markaas dadka waxaa wanaagsan been u sheegaysa.
Basket player ahaa jiray. Ah, marka basket ciyaaraya lambarka fanaanada igu qoran gadaal dhabarka 22 ahaa jiray. So dadku waxay igu wici jiray 22, 22, intuu markaas 22 baxsaday.
Ma magaca ma lihi miya 22 marka lagu wacaa?
Magac ma laha, 22 una la dhahaa. Marka isbaranayna xitaa 22 aa ku barta, ayadoo basketball saa u tuuraysaa barte goola iga
Laakiin waa gaabatee basketball.
Gabar gaaban waaye, basketball see ku dhiili kartaane?
Ma gaabno.
Marka Kaa jabayso.
You're short. I don't think so.
Dhegeyso, su-aalo maan u haysaa so?
Dad ma inaa waanisi doonaysaa?
Yeah.
War dad mooyna adinka idin waanina adinka.
Familkaada ma inta ka salaamaysaa?
Maya.
Ciyaalkaada ma inta ka salaamaysaa?
Ma adinka idin waanina, labadiina idin waanina, dad kale ma waanina. Ha.
Maxaa naga waanine?
Waxaa idinku waaninayaa beenta idinka naftirkiina yareey.
Anaga ma been sheegna.
Yeelanaa beenta.
Like you are like ragga waa been badan yihiin, like dumarka, like you are misleading girls, ma fahamtay?
Yeah.
You are misleading girls, like gabdhaha mislead garanaysiin, like you want to change the mentality oo gabdhaha concerning like oo ku saabsan ragga, ma fahamtay?
No.
Anaga iskaga duur.
Gabar kastoo Soomaali ayada nimanka Soomaalida Cabdalla luga
You want to change, you want to change because ani Faarax lagu baasta ahaa, ma fahamtay? Magacaasoo ku faanaa.
Anaga waxaa la dhihi macalool weyn aa la dhahaa, magaca waa ku faham.
So like 22, I want to tell you this. Don't change the mentality of gabdhaha Soomaaliyeed. Like inaa ku dirtid ragga Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed mar horaa u sheegay, TikTok waxaa ka sheego dhan yaa la aaminin, waxaa sheegaya dhanna yaa la dhegeysanin. So anii saa u dhaqmaayo, dad kalena u dhaqmaan yaa ku Yes.
Khasab ma aha.
Second of all, dadkay fiirsadaan agekoodaa fiiriye, waa fiiri kartaa Insta, maxaa la dhahaa, TikTok. Ageka waxaa waaye sagaal qof dadka jiraan 20 iyo kor, gabdhaha ugu badanka 20 iyo kor ay jiraan, yani ka badan yihiin 20. So gabar ka yar oo jirto 19 hadalkeeda inay dhegeystaan iyo si u fakaraysa raacaan ayakaaba laclac eh. So
Walaahi kuwo qaar oo
Soco.
Asalaamu calaykum, abo.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo agekaaga intaad?
Calaftoon baa meesha.
Maya.
Ma aha, magacaadii agekaada sheeg.
Ada hujigaa loo jeeda, ka jawaab su-aalaha.
Aboon. My baby.
Durub ay qabtay.
Sanadkaa dhalatay iyo magacaaga.
Ani waxaan dhashay 2003-dii.
Yacni beentii wuxuu ku walaaqay diif xataa.
Hi Rio. Laakiin runta sheeg, goorma dhalatay? 2003-dii?
2002-dii.
Labadii.
Xataa saddexdii la dhahay, labadii haddana hoos.
Hadda run miyaa mise waa been?
Dhegeyso.
Wallahi runtii wey.
2002-daa dhalatay. Ma shaqaysaa?
Haa.
Ninkan beenloo waaye, laakiin qof walba beentasa u sheegaya kala nooc baa mogtahay. Kan waa ku qabtay reedan hataa waa ogaaday. Fiir macmuusley, su-aal kastaa weydiisid intuu ka jawaabin beenta uu sii fakarayo xusnaan qaraa.
Wallahi alxamdulilah waa shaqeeyaa, wallahi waa kula.
Marka wax ku weydiiyo hore iga jawaab.
Diyaar.
Okay, ma shaqaysaa?
Haa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Maxaa ka shaqaysaa?
Wah, dee mid hay waraysto.
Hay hay hay.
Naqsataa su-aalaha lagu weydiiyaa.
Dee maya, ma way babiseen.
Maxaa ka boodin? Maxaa ka shaqaysaa?
Fiiri, mar uu fakeray fakar waaye babisaan.
Ha fakirin, maxaa ka shaqaysaa?
War been waa tahay, runta sheeg.
Dumaashida eeg, dej xaaladda.
Dumaashide?
Aadide.
Waa dageyle aan suuqa iga Balaaya ku qaad.
Degidade.
Dumaashi wuxuu ka wadaa am single maya idaa.
Yaa Dumaashee.
Anoo dumaashi dhahaano. Adi ku bilaawaya.
Adi ku bilow yaa. Hay, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Seetaa walaal?
وفي سيتي.
Waa fiican, kamera ma taashaa?
كاميرا.
Haa.
ها كاميرا way taashaa.
Haye, fur.
Asalaamu calaykum, abo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abowe, magacaaga iyo agekaaga manoo sheegi kartaa?
Aniga?
Haa, dhaqsi ka jawaab.
Magacayga Shamar hadda.
Haye.
Aniga meesha ku qoran.
Meeqsaa jirtaa?
Waxaa jira 19. 19 aa jira.
Waan ku dhaaran karaa inay been tahay, waan ku dhaaran karaa.
Dhaaro.
Laakiin dhaqsi ay ka jawaabtay. Tintaa maxaa u qarinaya daa 19 jirtid?
Tinteeda?
Haa.
Mayna
Nishas jantinta wejiga.
Wejigay mayaan tusaa?
Haa, tus wejiga.
Dawaaba aragtaa hadda maxaa hadda maa kugu cusba?
Ma taqaanaa?
Ma aqaan.
22.
Abowe, ma shaqaysaa?
Aniga?
Ha.
Haa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Islaamaha beeshinkan haya.
Yaa?
Islaamaha beeshinkan haya.
Maxaa laga wadaa xas islaamo hee?
Islaamaha waaweyn baa hayaa.